Isku haystaa, hala isku haysta muxumee qof iyo coddaan. Marka natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa iyo siday noqonayso, wax anagoo dhan aan wada ognahay waaye, wax shacabka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin waaye. Natiijadeedana waa muddo dheeraysi. Dadka diidan halaysla ogolaada dhahaaya, u fiirsanin muddo kororsi rabo maku jiro. Anigaasaa ugu horeeya maalinta mandatekeeda ID kaarkeyga uu dhaco inaad doorasho aada deegaankeyga ku laabtaa diyaar u ah. Laakiin kuwa qof iyo codar sheegaya waxay rabaan inay sii joogaan muddo, waqtiga ay dheereystaan. Maalmaha soo socdaan la arki doonaa ayagoo baarlamaanka imaanaya dhahaya waqtigaan howla daro.
Intee ku dhammaanaysaa? Meesha ku dhammaanaysa waa ognahay adoo dhahaya maqlay.
Waxay ku dhammaanaysaa haddee shalay meeshay ku dhammaato unbay ku dhammaanaya. Waxay ku dhammaanaysaa in aakiiran tusaale yaraa ku tusaya. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu bilaabay dagaal ka dhana khawaarijta. Baarlamaanka dhan wuu garab taagnaa, qof hadlaya malaha. Xildhibaankii hadla, warniyo sugbal, nimankii la ciribtiraya, aamus la dhahay. Anaa ka mid ahaa dadka dhahay aan sugna bal xoogaa aan ka aamusno, waxaan qaldan haddii aan wax laga sheegini, cadowgay la dagaalamayaan hala dagaalamaan. Intuu ku dambeeyey dagaalkaas dhexda ugu soo tagay. Madaxweynihii haddana wuu booday, wuxuu yidhi dagaalaa gelaynaa, Etoobiya la dagaalameynaa. Intay ku dambeysay intuu ugu tagay. Hadda doorasho qof iyo cod uu leeyahay. Meesha ugu tagaya maanta maalin aan ahayn, hadda on the record waa, hadda waa iga duubaysaa, maanta maalin aan ahayn la arkaya ay soo dhex ugu haray. Wax aan soconaynin, aqliga saliimka aan gelaynin oo meelay ka soconaysa aan jirin, shacabka in maanta oo dhan been iyo madadaalo loo sheego wax aada loola yaabo waa. Marka ani waxaan qabaa reer Koonfur Galbeed qof iyo cod mustaqbalka ha ku fikiraan, maadaama ay yihiin Soomaali dadka ugu tirada badan, maadaama ay dhul baaxad.